Bismillah, alxamdu lilah, asalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Maanta oo ah maalin Isniina, bishuna ay tahay 9, waxaan doonayaa inaan saddex qodob halkan kaga hadlo. Qodob wuxuu ku saabsan yahay golaha wakiilada ama labada gole ee wakiilada Somaliland, go'aano ka soo baxay toddobaadkan ugu dambeeyey. Qodobna waxaan kala hadli lahaa xukuumadda, qodobna dadka maalgashadayaasha Somaliland ayaan doonay inaan kala hadlo. Qodobka koowaad, golaha wakiilada, waxaan leeyahay maalmahan aad baan u maqlayey sida aada loo hadal hayey ama loo howlgalay hawshii ku saabsanayd isgaadhsiinta. Hawshaasoo aan isleeyahay golahan wakiilada ee iminka ka hadlay hawsha ama go'aanada cusub iminka ka sameeyey inay yihiin kuwii awalna go'aankii hore lagu dhaqmayeyna kuwii sameeyey un inay yihiin. Soomaalidu waxay ku maamaadaa "Ilaahow haa iyo maya meel ha nagaga wada siin." 2011-kii bay ahayd kolkii sharcigaa idinku aad golaha keenteen eed ansixiseen. Kolka go'aan ama sharci la keeno, xuquuq badan baa ka dhalanaysa. Xuquuqdaasi waxay keenaysaa in la ilaaliyo wixii ka dhasha oo aan si deg dega ama haddana caadifadi ay ka muuqato aan haddana looga aan loo baabiinin. Taasi waxay keenaysaa inay dhibaato u keento maalgadashayaashii dalka, hadday yihiin kuwa dalka u dhashay iyo kuwii caalamka ay ahayd inaynu soo jiidanaba. Qofka maalgashadihii wuxuu gelinayaa hantidiisii oo malaayiina ayuu dalka gelinayaa. Haddii uu ku aamini waayo ama waddooyinkii uu ku aamini lahaa uu waayo, ceeb weyn bay u tahay ama wax weyn baynu ku sheegaynaa. Haddii muwaadinkii u dhashay uu ku nabadgeli waayo, kii shisheeye saynu u soo jiidan lahayna waxay noqonaysaa hawl aada uga fog. Waxaan leeyahay golaha wakiilada ee Somaliland, ka ilaaliya go'aanadaad gaadhaysaan caatifadda iyo waxyaabaha kale danooyinka ama lagu sheego danaha aan meel fog gaadhsiisnayn ee aada moodo laydinku xanto kol walba, oo anuu aan weliba ka mid ahay dadka inta badan isdiidsiiya waxa golayaasha laga sheego. Waxaan leeyahay shalay unbay ahayd markaad ansixiseen go'aanka eed idinku soo jeediseen, haddana maanta inaad tidhaahaan waanu shalay baanu qaldanayn oo maantaanu saxana, dalkana dhibaatay ku tahay, maalgashigii dhibaatay ku tahay. Waxaan leeyahay hawshaa aad iyo aad baan uga xumahay in ay saa wax u dhacaan. Waxaan la hadlayaa oo kale golaha xukuumadda. Golaha xukuumaddu waxay mas'uul ka yihiin qofka muwaadinkaa iyo ka heshiiska la gala ee ajaanibka aba naftiisa iyo hantidiisaba inay badbaadiyaan. Dowladnimada waxaa loo samaystaa inay nadaamiso qaabka ummadi u noolaanayso, hadday tahay ganacsi iyo business. Maalgashigu wuxuu qiimo yeeshaa kolka la maamulo ee waxyaabaha caqabadda ku ah laga ilaaliyo, ee inta aan hawshiisa lasoo bandhigin laga sameeyo cilmi baadhis. Iminka waxyaabaha ad la yaabayso dalkeenna waxaa ka mid ah, waxaad arkaysaa sekad keliya oo shan farmasi ay ka samaysan yihiin ama 10 dukaan oo isku wax qurahaya, caana iyo buskud iyo tamaandho iyo liin wadahaya. Waxay ahayd xukuumaddu inay kala hagaajiso. Qofka marka liisanka la siinayo la weydiiyo halka uu ka samaynayo, lasoo eego baahida miyay taallaa meesha. Dadkeennu qaabkay u nool yihiin waxa weeyaan isku dayasho. Waxaad moodaa hal dukaan hadduu si fiican u dhaqdhaqaaqo in laga samaynayo 10 dukaan, dabeetana laba ay ka soo harhayaan, sideedna halkaa ay ku kacayaan. Xoolaha halkaa ku baaba'aya dowladda ayaa mas'uul ka ah. Waxay ahayd intaanay liisanka ka qaadin inay soo ogaato meesha baahidaa miyay taallaa, miyaa loo baahan yahay in halkaa wax laga sameeyo. Caalamka oo dhan waxa uu xeera.
Kolka qof liisan la siinayo uu soo codsado, laba shay baa la ilaaliyaa: magaca iyo kubanigaasi magacu sito loo ilaaliyaa. Waxaa kaloo la ilaaliyaa baahida meesha taalla, miyay tahay tu kafaynaysa in laba shay ama saddex shay laga sameeyo. Waxaad moodaa hawshii xukuumaddu lahayd in halkaa ay ka maqan tahay. 10 dukaanoo sekad qura ku wada yaalloo shay qura wada haya, ciddii jahayn lahayd ee kala nadaamin lahaydna waa xukuumadda. Xukuumadda waxaan leeyahay, maalgashadayaasha hadday muwaadiniin tahay iyo hadday ajaanib tahayba, idinkaa ka mas-uula. Xukuumadda kolkaa joogta iyo kuwa dambe ka dambeyn doonaa, heshiisyada xukuumadi gasho waa inay kuwa kalena ilaaliyaan, si maalgashigii iyo dadkii doonayay dalka inay waxgashadaan ay niyad fiican ugu helaan oo ay xoolahoogii ugu aaminaan. Haddii laakiin caadifad iyo lagu saleeyo ninjeclaysi iyo maalinba sidii la doono, taasi caqabad xun bay ku yeelanaysaa dalka iyo maxaan ku dhaha ganacsiga. Maalin walba, sanad kasta waxay noo soo baxaa kumanaan qof oo jaamacadaha ka soo baxo shaqadoona. Haddii aan la samaynin maalgelin, haddii aan la soo jiidanin maalgashadayaal, dadkaa shaqo u heli mayno. Waxay noqonaysaa dee inay badaha ku daataan sida iminkaba dhacda. Kolka waxaynu kaga badbaadayna waxa weeye in la ilaaliyo maalgashiga. Waxaa kaloo xukuumadda ay mas-uul ka tahay maalgashadaha geliya malaayiinta dalka inay xoolihiisa ilaaliyaan, inay ilaaliyaan oo ay ka shaqeeyaan niyaddii uu waxaan u geliyey. Dalkana wuu u faa'iideynayaa, isna inuu wax ka faa'idaa la doonayo. Xukuumadday tahay siyaasaddii lagu dhaqi lahaa, lagu ilaalin lahaa, inay iyadu la timaado. Taana waxaan leeyahay aada iyo aad buu gaabkaa badani u yaallaa. Ha laga digtoonaado, ha laga bedelo qaabkaynu iminka u noolnahay, waayo innagaa maanta u baahan maalgashayaal badan inaynu soo jiidano. Haddii kii muwaadinka uu ku badbaadi waayo, kii shisheeyana ku soo eegan maayo ama dalkii iman maayo ama maalgashan maayo. Qodobna waxaan leeyahay qolyaha isgaadhsiinta ee aadka u soo dhoweynayay maalinta dhoweyd, waxaan leeyahay maalgashadaha walaalkiina ee keenay qalabka isgaadhsiinta ee xukuumadda iyo golayaashii wakhtigaa jooga ee u xalaaleeyeen, ee maantana laleeyahay shalay baanu qaldanayn, ee xoolihiisii maanta lixda gobol u qaybiyey, een weli ka faa'idin, een weli muhiimaddii uu dalku ka lahaa iyo tii uu isagu ka lahaa toona aan weli la gaadhin. Dee maanta idinku markaad gashataan in sahan dambe idinkana sidaasoo kale la idhaha, maxaa diidaya? Ani waxay la tahay ha la adkeeyo nidaamka dalka. Inta caadifad lagu salaynayo ee maalin boqolo ay u sacabtumayso ee laleeyahay qoladaasaa saxan la leeyahay. Aad iyo aad baan uga xumahay dhibaatada maalintaa dhoweyd golayaashu ay sameeyeen. Waxaana ka muuqatay caadifad iyo dana khaasa. Taa waxaa kuu caddaynaysa 2 casho kadib ama 3 casho kadib oo golaha wakiiladu ay ansixin lahaayeen qayb ka mida xukuumadda, in fadhigii uu buuxsami waayo. Kii maalintaa ay samaynayeen ay wax ka bedelayeenna meel la kala fadhiista la waayo. Taasi waxay kutusaysaa waxaan dadku sheegaan inay boqolkiiba wax badani ay meesha ay ka jiraan. Marka waxaan idin leeyahay, war Ilaahay ha laga boqo dalkan. Dee ciidanku wuxuu ku seexdaa dadku, shacabku wuxuu ku seexdaa ciidanka, ciidankuna wuxuu ku seexdaa gaadhka. Golaha wakiilada waxaa loo keenay inay ilaaliyaan nidaamka dalka oo ay daacadnimo ku shaqeeyaan. Kol haddii miisaaniyaddii dalka iyaga qeybtoodii la siinayo oo yoomkoodii la ballan qaaday, waxay ahayd inay dadka u maqnaadaan oo cilmi baadhis iyo aqoon ugu maqnaadaan, oy ka ilaaliyaan wixii dalka dhibaya, oy ku ilaaliyaan wixii dalka wanaagga u ah. Waxaan xaqiiq aan u ogaa ama dadku ay idinku xantaan in waxyaabaha aad ansixinaysaan inaad u eegtaan caadifad iyo dana khaas. Waxyaabo badan oo dana laga leeyahay baa si fudud aad u ansixiseen. Waxaa ka mid ah sidii kii kufsiga ku saabsanaa ee shacabka kolkii dambe ka qayliyey. Waxaad moodaa wax xagga dambe laga jooga mooyaane inaydaan idinku dadkaba u maqnayn baad moodaa. Golaha wakiiladoon anigu golayaasha wakiiladoon aada u ilaaliyo oon weliba Aan maxaan ku idhaahdaaye aan isidhaaho dee dalka iyagaa u maqan, laakiin marka waxyaabaha noocaas oo kale dhacaan waxaa muuqanaysa inaad dalkii idinka laftiinu dhib ku tihiin. War waxa weeyaan dee yoomkaad qaadataan ama mushaarkiinu waxaad ka heshaan dadka masaakiinta ee idin sugaya, in maalin walba dan khaasa loo ololeeyo oo shaygii caamka ahaa ee faa'iidada dalka u ahaana fadhigii buuxsami waayo, taasi dadka wax kaley tusaysa. Waxaan leeyahay fadhigaa fadhi uga noqda ummadda Somalilandna. Waxaan leeyahay war xukuumadda iyo golaha wakiilada iyo golayaashaba ha lagu ilaaliyo nidaamka saxda ah oo ha lagu saleeyo wax boqolaalka sane in anfacayo, wax maanta inta la galo sahan dambena la beeninayo. Waxay u eg tahay dee caqligii dadkii oo la caayayo. Aad iyo aad baanan uga xumahay inay saasoo kale wax u dhacaan. Waxaa kaloon halkan aan ku ladhayaa waxa weeyaan xukuumadda waxaa looga baahan yahay inay ilaaliso ganacsatada, hadday tahay warshadley, hadday tahay tukaanley, hadday tahay ganacsatada waaweyn. Iyadaa laga doonayaa siyaasaddii ay ku hagi lahayd inay ka shaqayso. Waxaad la yaabaysaa dadkeennu kolba waxbay ku wada dhaqaaqaan. Muddo dhoweyd waxaa aada loogu dhaqaaqay oo waddanka oo dhan la wada keenay warshadihii biyaha, iyadoo tii lala yaaban yahay ayaa haddana kubaniga Kookoole oo kubani weyna oo laga doonayey inuu waxaa wax ka weyn keeno, biyihii oo wax baahi aanay meesha u oolin ama dadkii intii joogtay aan ay ka badan tahay qalabkii intii la keenay, ayaad mooddaa haddana in koolkoolihii iyaguna haddana ay biyo iyagiina ay keeneen. Taasi waxay kuu caddaynaysaa inaan nidaam dowladeed oo kala hagaajinaya meeshii aanay lahayn. Waxay ahayd kolkay damcaan inay biyo sameeyaan in la ogaado baahidaasi miyay waddanka taalla, dabeetana sidaa loogu ogolaado. Laakiin waxaad mooddaa inaan loo eegeynin baahi, inaan cidi dabagelaynin. Maanta waxay noqotay in kuwo badan ay sidii ku xidhmaan oo ay awoodi waayaan inay shaqadii sii wadaan, waayo halkay ka ahayd inay 2000 oo kartoon ay isku bixiyaan ayaa laga yaabaa kolka cid waliba ay samayso inay 1000 ama 500 noqoto, dabeetana meeshii isbixin weydo, shaqaalihii iyo wixii ay waddanka u hayseen oo halkaa ku baaboo, hantidii qofka waddanigii soo geliyeyna ay halkaa kaga baxdo meeshii. Marka dalka na dhibaatay ku tahay hantida baaba'aysaa, ganacsatadii iyo ninkii niyadda wanaagsan keenay ee hantidiisa geliyeyna dhibaatay ku tahay. Waxaan leeyahay xukuumaddu ha qaadato waajibkeeda. Aad iyo aadna waad u mahadsantihiin. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.